Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si weyn looga dareemay magaalada Dhuusamareeb. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garoowe. Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya xilli khudbad uu ka jeedinayay xarunta BDCR ee Puntland. Taliska booliska Somaliland ayaa ka hadlay sababta loo xiray Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Taliyaha ciidanka lugta ayaa kormeeray xarumaha ciidanka xoogga ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Luuq ayaa laga soo sheegayaa biyo la-aan iyo cunno yari. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah shil diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay wadanka Kazakhstan.